Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goob walba uu tago ama khudbad uu ka jeediyaba waxa uu leeyahay kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Haddaad kuma rabo ku dhaho, hi adigana maxaad iga filaysaa? Kuma rabo. Waxa uu sheegaa inuu raadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay mid ahaato iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya ayuu sheegaa inuu mar weliba uu raadinayo. Waayahay,
Qofka bini aadamka kuma raba haddaad tiraahdid, waxa keliya aad ka fili kartid waxaa adna kuma rabo, kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu Ilaahay aad iyo aad uga digay. Anugu waa inaan ku qancaa sida aan rabo iyo sidaan wax u arko, inaan la iila wada arkaynin oo dad si ka duwan u arka ay jiraan. Marmarka qaarkoodna laga yaababa sidaan anigu u arko sidaas inay ka fiican tahay. Ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa, bini aadanaan nahay, isku qalbi ma ahin, isku aqoon ma ahin, isku maxaan ku irahdaye khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimida isku mid ma aha, waa kala ra'yi duwanaa karnaa.
yaa diidan in wadahadal la galo? Yaa diidan in mid la ahaado? Yaa diidan in wadajir la ahaado? Yaa diidan in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajuubin, laakiin ee danaheeda ay focus, danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waxaa la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo loo soo bandhigay gogol nabadeed oo wadahadal ah oo lagu dhammaynayo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland kala dhexeeya in uu saddex marba uu diiday oo uu yidhi Saciid Deni lama fadhiisanahayo. Maantana uu goobtu tagaba ka khudbaynayo oo uu leeyahay kuma raba, kuma rabay leedahay, dalkeenna kuma raba in la yidhaahdo macquul ma aha, waa la kala raayi duwanaan karaa, in la wada fadhiisto weeye, waa in la wada hadlaa, waa inaad i qancisaa, waa inaana ku qanciyaa, waa inaad waxaad haysa hadafkaada aad ii sheegtaa, haddaan ku qancaan wada qaadanaa, waa in la garamaa, waa in dibudhiska dalka Soomaaliya laga shaqeeyaa ayuu goob walba ka leeyahay. Run ahaantii in madaxweynuhu uu la hadlayo dad aan dhege lahayn oo indho lahayn oo caqli lahayn oo waxba lahayn oon qaab waxba la soconin inuu la hadlayaad moodaa. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka laga saare, aragtiduna waa noo muhiima, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doorto dib loo doortay meel walba uu tago wuxuu leeyahay war dalkeenu sidan ma aha, war dalkeenu sidii hore ma aha, war dalkeenu in sidii hore lagu socdo ma aha, waa dalkeenu waa in midnimada laga shaqeeyo, waa in wadajirka laga shaqeeyo. Kuma raba, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma raba haddaan isdhahno dalkeenu meel kale ku dhacaya, looma baahno. Waan kala ra'yi duwanaan karnaa, waan kala aragti duwanaan karnaa, waan kala aqoon badnaan karnaa, waan kala aragti, waxa weeye waa inaan isqancinaa oo wada fadhiisanaa ayuu leeyahay. Marba marka ka dambaysana dalkeennii meeshuu kusii dhacaya waad aragtaan. Dalkeennii meeshuu kusii dhacaya ma ciday ka qarsoon tahay baa jira? Waa maya. Nin dee isagu beriiskiisa ilaashanayo Xasan u shaqeeyo waa baab kale, sababtoo ah ninka wuxuu ilaashanayaa beriiskiisa, waxba kama gelin ninkan gaajaysan. Laakiin markaan ka cabirno xaqiiqada dhabta iyo waaqica dalkeenu maanta uu ku jiro, dhanka amniga, dhanka horumarka, dhanka wadajirka, dhanka midnimada, dhanka dowlad dhiska iyo waxa weeye iyo hore u socodka, dhanka siyaasadda, markaan dhinac walba dalkeenna maanta ka eegno meesha uu taagan yahay cid walba way ka dharagsan tahay. Marxaladdu dalkeena uu ku jiro cid walba way ka dharagsan tahay. Meel maanta inoo fiican oon dhihi karno halkaas buu Xasan Sheekh Maxamuud kaga fiican yahay oo horay uga dhaqaaqay ma jiro. Waagii hore waxaan ugu hambalyeynaynay dagaalkii khawaarijta lagu bilaabay. Run ahaantii guulana waa laga keenay, khasaare badanna waa keensaday, dhibaato kalena waa ka dambaysayoo hubkii dadka sharci darrada ah ee shacabka loo qaybiyey ee dadka shacabkaa la siiyey ayaa meel walba qadha laysku haya oo laysku laynaya, meel walba laysku laynaya. Marka taasna marka dhibaatadaas baa ka dhalatay. Intii lagu hambalyeynaya lahaa guul baad keentay, dhibaatadaas baa iyadana dee ay keentay oo ka dhalatay. Inta kale een ka sheekayna, hadday noqoto dhankii sharciyada, hadday noqoto dhankii dowladnimada iyo dibudhiska, hadday noqoto dhankii siyaasadda iyo sidoo kaleeto wadatashiga, hadday noqoto isku xidhkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, hadday noqoto la dagaalanka naftirkeedii Oo ayada naftirkeeda dee dhibaatada kasoo noqotay aan leenahay. Hadday noqoto dhanka amniga guud, hadday noqoto dhinac walba, madaxweynuhu waa ku fashilmay. Mar walbana wuxuu la taagan yahay kuma rabo, kuma rabo. Hadday tirahdid meeshayna geynayso waad garanaysaan. Kuma rabo, kuma rabo, wax macquula maaha. Waa kala aragta duwanaan karnaa, waa kala siyaasa duwanaan karnaa, waa inaan wada fadhiisanaa, waa inaan wada hadalnaa. Hadda waa yahaye, hooyadii federaalka wataa banaanka taagan. Ninkii hogaaminayeyna wuxuu leeyahay Puntland diyaar bay u tahay inay wada hadal la gasho cid walba. Puntland diyaar bay u tahay inaan wada hadallo. Puntland diyaar bay u tahay in shuruucdii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen in la ilaaliyo oo ay ilaaliso diyaar bay u tahay. Puntland diyaar bay u tahay, Puntland diyaar bay u tahay. Meel walba erguu soo diray. Madaxweyneyaashii hore Farmaajoye, Sheekh Shariif baa ka mid ahaa. Gogol buu fidiyo, Garowe ka fidiyey. Intaba madaxweynihii waa diidan yahay. Maxaa u muuqdoo kaleeto? Puntland dadka lala heshiinaya ka mid maaha, dadka laleeyahay waa lala fadhiisanaya ka mid maaha, dadka laleeyahay oo madaxweynuhu mar walba leeyahay waa inaan wada hadlaa, waa kala aragti duwanaan karnaa, laakiin aad qancisaa ka mid ma aha, ka mid ma aha. Kuwan Galmudug iyo Koonfur Galbeedee diiday shirka uu khudbadan ka jeedinaya in lala fadhiistaay, iyaga naftirkooda maxaa diidaya? Ma loo yeedho? Ilaan hal maalin bay inta yimaadaan oo la dhamaysto oo la wada hadlay, haddana guryahooda ku laaban karaan iyo shaqooyinkooda ay ku laaban karaan, isla markaasay laaban karaan, diyaarad bay ilaan raacayaane. Maa loo yeedho, lala hadlo? Waxaan leeyahay marka waa khiyaali. Madaxweynuhu waxa uu ku hadlaya afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlahayaan, waa khiyaali weeye waxa uu ku sheekaynayo ee culimada iyo odayaasha iyo dadka ula shiray siyaasiyiinta ugu sheekaynayo. Waaqica dhabta ma aha, waa wax ka duwan weeye. Waa wuxuu rabo waxa weye igu sawir, ha lagaa dhaho, ha lagu maqlo, ha lagaasii sheeg sheego, intaa keliya ayuu madaxweynuhu ula jeedaa. Sababtoo ah wax dana oo ugu jirto markii laga fiiriyo hanaanka uu ku socdo, markii laga eego, wax dana ugu jirto maamul goboleedyada inuu heshiis kula gala ma jiro. Sababtoo waxa uu wadoo dhan baa khalada oo sharciga baalmarsan. Haddii marka wixii uu sharciga baalmarsan yahay markii lala soo fadhiisto waa laga garhelayo, waxaa la dhihi war waxan iyo waxan, waxan iyo waxan ayaad ku xadgudubtay, waxan iyo waxanna way kuu saxan yihin, lakin waxan iyo waxan ku leexo, waxan iyo waxanna waa waxa isagu uu ka sugalo uu raadinayo. Marka dooni mahaya wadahadal inuu la gala. Marka hadduu maanta Saciid Deni hor fadhiistaan, arrinta koowaad ee looga bilaabay waxa weeye dastuurkii keen. Soo ku meel gaara mayna lahayn? Haa. Soo Puntland iyada may soo samaynin? Haa. Soo heshiiskii Puntland lagu soo qoray ma ahayn? Haa. Ee ummadda Soomaaliya ay u dhanayd? Haa. Soo Garowe 1 iyo Garowe 2 ma ahayn? Haa. Soo Gaalkacyo 1 iyo Gaalkacyo 2 ma ahayn? Haa. La kaali isagaas baa horey loo wadayaa, ajandayaasha sidaasaa loosii ansixinaya, wixii laga bedelayana baarlamaanka ka bedelaya, taasaan ku soconaynaa. Waa qodobka koowaad oo Xasan Sheekh Maxamuud iska dhex arki mahaya halkaasi. Waa qodobka labaade, wuxuu leey waxaa lagu qabsanayaa xilalkan aada magacowday ee faraha badan ee qoyskiina base aad ku shubtay, 18kan xil ee Abgaal keliya aad siisay, soo celi iyadana, dalka waa la wada leeyahay, soo celi, aynu waxa weeye wax wada qaybsi saxa ha la imaado. Iyadana waa taasi Xasan Sheekh Maxamuud dani uguma jirto. Waa qodobka saddexaad ee waxaa lagu qabsani corruptionka iyo dhaqaalaha la boobayo. Xataa tii Puntland qoondadii ay lahayd waa la boobay, sanadka hore o dhan wuu cunay, meel buu ku shubtay. Waxaa la dhihi ken isla xisaabtan haye. World Bank wuxuu bixiyey ko 3 bilyan buu bixiyey oo dollar haye. MAF waxay bixisay lacagta haye. Qaramada Midoobey waxay bixisay intaa haye. Midowga Africa waxay, Midowga Yurub waxay bixiyeen intaa haye. Soo keen halkaa, keen la kaalay baa la dhihi, la kaalay. Haddii la xagee lagu googi? Ilaa guryaha lagu dhisto dibadda la geystay, waa lagu ceeboobay iyadana. Marka wuxuu ka cararayaa isla xisaabtankaasoo dhan buu ka cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa marka siday sidan u tahay, sidan u tahay, sidan u tahay inuu doorashada lagu gaadho, doorashada isku caana shubo, waxa weeye iskugu shubo, bahashi iskugu shubo, sidaa uu ku qaato, taasuu doonaya. Intaa basa ayuu waxa weeye u ordayaa. Dhaqaalihii uu hadhowto meelaha iskaga waxayn lahaana wuu haystaa, wuu diyaarsaday. Qoondooyinkii maamul goboleedyadaas baa uu ku filanoo uu meel gaara ku shubtay. Marka isla xisaabtanka marka ma doonayo. Culimadii iyo dadka masaakiintu marka intuu hor istaago wuxuu leeyahay wadajir baan doonaya, midnibaan doonaynaa, kuma raba, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma raba. Haddaan is dhahnana oon iska hor keennana, he dalkeena hadaan buu ka dhacaya, sidanuu yeelaya. Waar waxba kama jiro, ummadda Soomaaliyeed ha ogsoonaato, waxba kama jiro. Dalkeenu maanta badbaado u baahan yahay. Maamul goboleedyadii Puntland waad aragteen oo horeyba dee la shaqaynba ma aysan yeelanin. 2da sano iyo barkee uu joogay banaankaasay taagan tahay. Waraan wada hadalla laga kari laayahay. Gogashii Garowe ee la dhigay caleemasaarka Saciid Cabdullahi Deni uu ku dhawaaqay waa diiday inuu imaado. Tii ka horreysay ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ballan qaadeen inay keenayaan Oo wada hadashiinta ay dhaheen annaga ayna wada hadashiinayna, Xasanna uu yidhi waa diyaar, waa diiday inuu imaado. Dhammaan gogolihii Garowe ay fidiyeen ee reer Puntland ay fidiyeen waa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda ugu sii darsaday Galmudugna xidhiirka u jirto, waxay tiri annaga shirkaa nama qusay shirarkii ka socday magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeedna xidhiirka u jirta. Waxa keliya micii maanta u ah waa Axmed Madoobe oo isagana dantiisa ku ilaashanaya. Madmadoob baa jiray, Xamsa loo soo diray, waxaa la yidhi Xamsiya Axmed Madoobena waa laba nin oo ilma adeera. Waa loo soo diray, waxaa la yidhi Xamsa orod, haddaad soo xallin weydin adeerka ayaad xalinaysaa, orod in adeerkaa soo xalli. Baryahana waxaa socda meel walba oo wax ka taagan yahay kuwaa loo diraya in adeerka. Hadda Cabudwaaq markay hubkii boobeen yaa loo diray? Wasiirka amnigaa loo diray, leeyahay orod reerkiina hubka ka soo qaad. Waa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanaya. Dowladnimo iyo system dowladeed oo jiraay oo shaqaynayay ma jiro. Wax system dowladeed oo inoo shaqaynayo ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka qof walba dhinaca uu qaban karo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo inuu qabto, qof walba meesha kaga aadan inuu ka qabto, runtana loo sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, la yidhaahdo war waad fashilanteen, ummadda dhaafa, sidii baarlamaanku ay sheegeen ee ay dhaheen war waad fashilanteene, ummadda hor dhaafa, waad fashilanteene, dalkaan badbaadine ka hor dhaqaaqa. Tii baa maanta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay banaanka waad aragteen magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Odayaashii baa lagu tumanaya, haweenkii baa lagu tumanaya, carruurtii baa lagu tumanaya, awood baa laisku adeegsanaya, nin walba inta kasoo hor imaatuu boobaya uu qaadanaya. Waa boob baa dhulka ka socda, boob dowlad la hagaajiyay iyo system la dhisay iska daaye, boob baa dhulka ka socda. Boobka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed markay isku dhinac intay uga soo jeesato la yidhahdo diidnay, kuma yeelayno, waxaad wadda nama qanci, waxa wey kumaana qancin, nama anfacdo, wadani baan keensanaynaa ee orodoona dhaaf in la yidhahdaa loo baahan yahay oo duqa la iska qabtaa la rabaa. Isagu waxaan dhihi karaaba run ahaantii sidan kuma fayoobaan dhihi karaa, sababta waxa dalkeena maanta ka dhacayo wax qofka bini aadamka uu aqbali lahaa ma aha. Nin madaxweyne ah wax sumcadiisu ay ku dhimanaysa weeye, dalkuna uu ku baaba'aya weeye. Waxaa loo baahan yahay marka bulshada Soomaaliyeed inaan isku dhinac uga soo jeedsano, inaan u diyaar garowno sidii dalka loo badbaadin lahaa, inaan taageerno xildhibaanada kasoo horjeeda ee la diidnay le arrintan ma yeelayna leh, inaan taageerno, cod dheer ku taageerno, ku garab istaagno ayaa loo baahan yahay.